Ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka inay ka faa'iidaystaan fursaddan bishan barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay go'aan ay ka qaataan isticmaalka mukhaadaraadka sida qaadka, sigaarka, khamriga, xashiishada iyo weliba noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka. Guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka, Sheekh Siciid Yuusuf Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka mida ururka wacyigelinta mukhaadaraadka, ayaa kelmad u diray dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka inay ka faa'iidaystaan fursaddan bishan barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana iska joojiyaan mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, siday Ilaahay dartii ay u joojiyeen cunista iyo weliba cabista cuntada. Waxaana uu baaqan uu ku soo beegmayaa fursadda bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilaabmi doonta maalinta berri ah.
Waxaanu si gaara ugu waaninaynaa dadka isticmaala balwadaha ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka iyo kuwa kale kasii xunxunba inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan bishaa Ramadaan, bishaa Ramadaan inay Ilaahay u toobad keenaan oy ka faa'iidaystaan oo ay cibaadadaas ay uga faa'iidaystaanoo joojiyaan, maadaama cuntadii xalaasha ahayd ee Ilaahay inoo xalaaleeyey aynu bishii laynaga mamnuucay oo laynaga joojiyey. Qofuun dee dhibaata u haysa mooyaane, wax kale oo inayn markaa aynu xaaraan ku afuraa, inaynu xaaraan ku afuraa dee waxa weeyaan cibaadadeennii bay burinaysaa. Xaaraantuna cibaadada way burisaa, ducada way ka hor timaadaa oo waxa weeyaan mawaanicay ka mid tahay wax lagu aqbalo. Bahalka qaadka la yidhaha ka mid a, bahalka sigaarka la yidhaha ka mid a, mukhadaraadkii kale iyaguna imika xoog yeeshayoo ama khamri ha ahaato ama xashishada ha ahaatee, oo dhallinyaradii imika bahashii suuqii aad iyo aad u soo gelayso, dhallinyaro la doona laynaga baabi'iyo. Waxaan u baahanahay bishaa Ramadaan inaynu u soo jeedno oo aynu ka baxno waxyaabahaas, dadkana ka waanino, dadka culammada ah ee dadka baraarujinayaan waxaan ka codsanaynaa inay ku daraan in la iska daayo waxyaabaha xunxun ee balwooyinkaa. Dadka dhakhaatiirta og dhibaatooyinka ay bahalu leeyihiin inay ka hadlaan oo ayana ku daraan bishaa Ramadaan. Dadka acyaanta ah ee salaadiinta iyo dowladda iyo wasiirada arrintaa in laysku wada baraarujiyaan codsanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bishaas ina gaadhsiiyo wanaag, inagu gaadhsiiyo wanaagna, inoogu khatimo camalkeedana, ina waafajiyo ajarkeedana, inoo thabito oo inoo qoro ayaanu Ilaahay ka codsanaynaa.
Xubno ka mida ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka ayaa iyaguna fariin wacyigelina oo kala duwan u diray dhammaan shacabweynaha.
Fariinta ugu culus ee aanu diraynaa waxay tahay, horraysiya dambaysaba, walaalayaal, bishaasi waa fursatu litaqyiir, waa fursad qofku naftiisa bedelo, waa fursad qofku markaasi uu dib isugu habeeyo. Dhammaan macaasida aynu ka toobad keenno. Gaar ahaan fariinta aanu u soo fadhiisanay waxa weeye, ama aan fariintan halkan anigu ka dirayaa si gaara waxa weeye, waxaa geedka qaadka la yidhaahdo qofkii ku ibtilaysnaa iyo sigaarka iyo intaa caga uu ku qaato bishaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kaashado suu isaga joojin lahaa.
Haddii bishaa Ramadaan aad cuntadii xalaashahaydba ka soontay oo biyihii xalaantahaye sharaabkii aad ka soontay ood Ilaahay dartii uga soontay, waa wax aad dayn karayso geedka qaadka laydhaa oo aad ka toobad keeni karto. Marka intaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, ducadana bisha Ramadaan waa maqbuul oo Ilaahay uu aqbalaaye, oo Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay duca iyo allabari aan loo soo celin. Intaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, adiguna go'aan qaado. Ducadu markaa ficil bay u baahan tahay. Markaad Ilaahay bariday tiraa: Ilaahw iigu kaalmee, waxaan niyooday inaan balwadihii joojiyo oon Ilaahay si fiican u caabudo oon dariiqii wanaagsanaa ku dhaco oon ka baxo qolalkii yaraayan ku jiray oon joojiyo lacagtaydii aan israafinayay oo aan badbaadiyey ilkahaygii aan burburinayay oo aan ilaaliyo caafimaadkaygii baaba'ayay. Intaad go'aan kaa qaadato.
Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Annagana masaajidada noogu kaalay, waanu kuu ducayn inuu Ilaahay kaa furfuro, go'aan ka qaado bisha Ramadaan.
Haddaba ururka wacyigelinta mukhaadaraadka iyo dabargoyntiisa ayaa ah urur hadhya habeenba u taagan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa mukhaadaraadka, islamarkaana looga joojin lahaa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.